Doorashada Turkiga oo iyaduna aada u xiiso badan, insha Allahu tacaala waa isla socon doonaa, maadaama xamaasadu kululaatay, doorashadu soo dhowaatay. Annaguna dhankeena ducada ayaan ka wadnaa, Ilaahow guuley Erdogan iyo raggiisa. Waa tahay, waxaan ku bilaabayaa mucjisadii shalay ka dhacday magaalada Istanbul. Magaalada Istanbul waxaa ka dhacay arrin aada cajiib u ah. Isu soo bixii ugu weynaa abid doorasho ee dhaca ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Istanbul. Taageerayaasha Erdogan ayaa isku ballansaday inay dhoolatus sameeyaan. Waxay isku ballansadeen garoonka weyn ee diyaaradaha ee Ataturk, maadaama garoon ahaantii laga bedelay oo garoon kaloo weyn Istanbul la sameeyey, waa laga guuray garoonkii hore waayo. Meeshaasaa marka waxaa ka dhacay fantasiyo cajiiba. Tirada dadka yimid waxaa lagu qiyaasay 1,700,000 oo qof iyo in ka badan. Aydituso sawirada cajiibka ah ee halkaa laga qaaday. Sida aad arkaysaan, wax la malaysan karay maaha waxa meesha ka dhacay. Sida dadku isugu soo xoomeen waxay jawaab rasmiya siinaysay dhammaan cid kasta oo cadow ku ah Erdogan. Waxay tusaysaa shacabka Turkigu inay doonayaan madaxweynahooda horumarka iyo wanaagga ay maanta higsanayaan gaarsiiyey. Marka halkaas ayay xaaladdu ka dhacday. Waxaasoo sawiro ah waa meeshii mucjisada ahaydee shalay iyo wixii dhacay. Nimankii marka calmaaniyiinta ahaa baa iyaguna arrin sameeyey oo ay liddi uga dhigayaan arrintan, si ra'yul caamka dadka waxa ay ku sheekaysan lahaayeen ay wax kale u sameeyaan. Marka tooda waa u tegi doonaa, laakiin waxaa la isku raacay, Ilaahay khayr ha siiyo, cimrigana ha u dheereeyo, haweeneyda uu qabo Erdogan, marwada koowaad ee waddanka Turkiga, Amina Erdogan, inay tahay qofka sida saxda ah hawshan u garab taagan. Marka qof kasta oo weyn waxaa gadaal oo waraa ka taagan imro ah ayaa ka taagan, gabadh ayaa ka taagan, haweeney wanaagsan oo khayr leh qofkii haysta sidaas Erdogan oo kale ayay u garab taaganta. Erdoganna markasta wuu sheegaa, waxa aan awood u leeyahay ma sameeyeen haddaanay i garab taagnayn Amiina. Amiina marka waatan meel walba la joogta, inta uu khudbadda wado way ag taagan tahay, way sugaysaa, waxay la socotaa odaga maadaama uu qof weyn yahay, daawooyinkii uu qaadan lahaa, cuntada uu cunayo, waxa uu samaynayo, waxa u fiican way daba socotaa, xaaladiisa la socotaa. Marka halkaa marka waxaa ka soo baxay haweeney wanaagsan, muslimada oo shicaarka islaamku ka muuqdo oo ninkeeda garab taagan. Marka Erdogan haddaanay iyadu garab taagnayn baa la leeyahay, maanta waxa uu u qabtay shacabka Turkiga ma uusan u qabteen. Marka si isku mid ah ayay shacabka Turkiga ugu mahad celinayaan Erdogan iyo Amiina. Waaya marka isu soo bax mucjiso ah oo la yaab leh oo adduunyadu la fajacday oo cadowgii Erdogan ay afka qabsadeen ayuu ahaa. Aidituso sawirada markii dadku ay soo socdeen mitrooyada waxwaaye tareennada dhulka hoostood mara ayay ku soo safrayeen. Markaasaa tareennadii waxbaa lagu sameeyey. Nimankan dee calmaaniyiinta iyo qashin waaye, tareennadii waxay yidhaahdeen waa cilladoobeen, cillad ayaa ku timid tareenka, cilladaa ku timid ahaa. Nimankan waa iska soo lugeynaya, yaa celi kara, yaa ka hor imaan kara, yaa Joojin kara yaa waayay leeyihiin cidda nala tartami karta. Ha soo baxaan, hadday wax isku hayaan ha soo baxaan, bannaanka ha yimaadaan. Cidda 2 milyan oo qof meel isugu keensan kartay waayo. Magaaladii Istanbul ayay waxa kan ka dhacayaan. Istanbul waa meeshii macqalka u ahayd nimankii calmaaniyiinta oo doorasho inta ka dhacday ninka maayarka ah hadda iyaga ah uu ku soo baxay waayo ay meelahay ku xisaabtamayeen. Awala hore idinkugu sheegay qariidadii wixii Erdogan wuxuu beegsadaa meelaha la yidhaahdo nimankan ayay u tahay xarun ayagaa iskale ayuu wuxuu ka dhigaa fantasiyo. Waa ogeyn Izmir wuxuu ka dhigay, waa ogeyn Diyaar Bakar dhulkii Kurdiyiinta waxay ka dhigeen axsaabtii la socotay Erdogan ee Islaamiyiinta ahaa. Hadda Istanbul wuxuu ka dhigayo waa arkaynaa. Marka meelaha gaalo tiraahdo halkaas waxba kuma laha Erdogan ayuu tusaa awooddiisa. Marka halkaasna waxay ahayd fariin kale oo loo dirayay dadka necab Erdogan iyo kuwa ka soo horjeeda iyo kuwa muddooyinkan wax ka qoraya Erdogan ee lahaa waa ku adag tahay, ma soo bixi karo. Insha Allah Ilaahay hana gaarsiiyo Axadda, markaasaa wacdara dhici doontaa. Waayahay, qaybta kale marka waxaan ku eegaynaa nimankan calmaaniyiinta ah way ogaayeen in 2 milyan oo qof ay shalay oo Axada, maadaama shaqooyinka laga nasanayay, ay isku ballansadeen Istanbul inay wacdara ka dhigaan. Nimankii way tashadeen, way isu yimaadeen macallinka weyn iyo xertiisa iyo raggoodii iyo war sidee ka yeelnaa xadadkan weyn, waa in la jebiyo. Sideedaba waxaad ogaataan waxaa jira war war ku jebi. Dadku markay newska furaan Erdogan keliya laga hadli lahaa, soo maa ar Erdogan waxaasuuse. Marka waxay raadiyeen warkaas war lagu jebin karo, at least la barbar dhigi karo oo la socon karaa wararka iyo miidiyaha la socon kara. Marka siyaasaddu waa saas. Nimankii marka ninkii la yidhaha Akram Imaam Oglo oo ninkii Istanbul haystay ah ayaa wuxuu aaday magaalo la yidhaahdo, magaalada waxaa la yidhaahdaa Ardrum, Ardrum aa la yidhahdaa, Ardrum, Ardrum aa la yidhahdaa magaalada. Magaaladaasu tegey. Magaalada markaa maamulka magaalada wuxuu weydiistay inuu taageerayaasha xisbigooda calmaaniga ah ee halkaa jooga uu bas korkiis kala hadlo. Meelaa loo calaamadeeyey. Marka waxaa la yidhi meeshaas tag, fantasiyahaaga meeshaas ku samayso. Ninkan dee ma u socdo dad iyo waxaas, wuxuu rabaa inuu news weyn abuuro si uu xadadkii Istanbul ka dhacayay, dhacdadii Istanbul ka socotay ee adduunyadu ay la yaabaneed oo warbaahinta dhan kusii jeeday, in bal halkanna wax loo soo duwo. Wuxuu abuuray magaalada dhexdeed meelaan loo ogolayn ayuu basaskii iyo wixii oo dhan ku xirtay. Ayda tuso sawirada. Wuxuu ku xirtay basaskii magaalada waddooyinkii dadku marayeen. War meeshaan ma aha meeshii laguu qoondeeyey, meeshii laguu qoondeeyey taageerayaashaada kula hadal. Wuxuu rabaa dee ninkan qas inuu abuuro. Markaasaa waxaa laysla dhacay dhagxaan nimankii calmaaniyiinta ahaa isaga taageersanaa iyo dadkii magaalada Adrom oo isgaraacay, baskiisii naqdaa laga geliyey. War waa edab daran tahay, wasaq yahow khaa'inka ah, meeshaan waddadii aan maraynay nolosha ku qabsanaynay sidee isu soo baxyo uga samaynaysaa? Isaga wax kale kama rabo, wuxuu rabaa gaalo iyo warbaahinteeda, Erdogan iyo raggiisa. Hawshu ma sahlana.